Aniga waxaa la yidhaha Axmed Cabdixaraf. Waxaan ka hadlahayaa maanta masiirka taagan Garowe oo meelka dhac ah oo waddagoynta ah. Ma ahan mid reer leeyahay waddadu, gaaliya muslim baa mara. Waa qofkii maanta waddadaa fadhiistaa oo waxa weeye waa xawtal dariiq, waa burburin dalka iyo dadka. Waa wakti adag oo maanta kii hadda waddadaa an yar sii joogaa uusan noolaanayn. Waxaanu leenahay qolada dawla ciidanka oo meesha fadhiya, dadkaad ka dhalateen ila kamidna imaan. Waxa waxaysanaysaan waa hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo gurigiin iyo magaaladiin iyo dalkiinni waxaad hor joogsada burburinaysaan. Cadaawad dalka iyo dadka ha ka samaysanina, ha garan waanina masiirkii aad lahaydeen iyo magacii aad lahaydeen iyo ciidamadii dalka inaad tihiin isku xusuusta, kuwii ilaalina inaad tihiin isku xusuusta. War waxaan leeyahay ka kaca meesha, waddada fura. Waxaad leedihiin dawladda iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo caqliga intuba waa raadinayaan. Banneeya oo masiirkiinni iyo masiirka maamulka iyo masiirka ummadda qaata oo ha ceebaynina, adinkuna dalkana ha ceebaynina. Waxaa soo haray waddada. Waddadu maahan reer nin leeyahay. Xamar buu ka timaadaa, ilaa iyo Ardisababay ka timaadaa, ilaa iyo meesha doontay ka timaadaa. Waddada gaali iyo muslim Ilaahay ummaddiisaa madha, wax Ilaahay abuuray baa mara. Qofkii waddadaa xidhaa waa xawtal dariiq wey. Waxaanu leenahay ciidamadow, walaalayaalow, wiilashayadiiyow, war waddada banneeyi, adinkoo meel qurxoon fadhiistoo ku xisaabtama wixii aad haatan layna aragiyo waa muuqateen. Madaxweynuhu waa madaxweynehayagii, wasiiradu waa wasiiradayadii. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka kan hadlay oo ka hadlay meediyaha oo ahaa maaliya, mas-uulka maaliyadda, ma aha dad dabadda ka yimid, waa dad lala xisaabtamayo. Wixii aad leedihiin waa waxa laynoola muujinayo haddii Ilaahay garto. Waxaanu leenahay ka kaca waddada, fura waddada.
Magacayga aniga waxaa la yidhaha Ciise Nuurgeedi, isqarin maayo. Waxaan ka hadlayaa, waxaan joogaa magaalada Garoowe, casuumadda Puntland baan dhex jooga. Sida la og yahay, maalin dhoweyd barlamaankii baa la qabsaday xaruntiisii. Ciidan Gaalkacyo ka yimi aanu furinta ku ogeyn oo ciidanka yagii oo ciidankii Puntland oo ammaanka loo diray baa qabsaday. Haddana waxaa la haystaa magaalada qayb ka mida oo kantarooladii iyo wixii shaqa kama socoto, ummaddiina waa xaniban tahay, waa la dhibaateeyey. Waxaan leenahay arrintaas oo ka hadlaynaa, ha laga daayo sidaas. Ciidanku waa ciidankayagii, ammaanka Puntland baa loo xilsaaray, inuu isagu wax dhibaateeyo looma xilsaarin. Maantana mushahaar maqnaada uguma horrayso haddii wax ka maqan yihiin. Dadka qaar waxayba leeyihiin ciidamada furimaha jooga wax yar baa ka maqane. Ciidamaduna waa badan yihiin oo waa tiro badan yihiin, gobol walba waa joogaan. Marar badanoo horena bangi la qabsado iyo maaliyad la qabsado iyo waa dhacdayoo waxba ma kordhin. Sidaasaynu u butuluqsan jiray oo ahaynoo weligeed mushahaar waa lala dhici jiray dawladdii timaadaaba. Ciidankan annagu waxaan tuhmaynaa inuusan mushahaar doon ahayn ee wax kale meesha ku jiraan. Reer Garoowe haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Annaga ciidanku gobolku doona ha u dhasho, ciidankaasi waa mushakal baanu maqal. Gobolku doona ha u dhasho, waa ciidankayagii Puntland. Hadduu gobol kale ka yimina nama haysan karo, hadduu Garowe u dhashayna nama haysan karo. Ciddii haatan la tuhmaayo diraysana waxaan dareemaynaa in cidi hadba kelida far kaga mudayso ciidamada ama wasiirkii hadla ama annagoo haddeer maamul baa jira, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa madax ka ah. Xumaantiisa iyo fiicnaantiisa midna wax nooguma jiraan. Waa loo igmaday, waa loo dhiibtay, barlamaan baa doortay. Haddeerna wax yar baaba u haray. Mucaaradkiisuna waxna tari maayo, mu'ayididiisa badanna haatan annagu jeel uma qabno, ummaddaannu uga midna. Ha laga daayo magaalada dhibaatada, ha laga daayo oo shacabka dhibka ha laga daayo. Oo annaga weliba reer Garow waan nahay, waa is sheegaya nin Ciise Maxamuudana inala ka dhigo maaha sidii habartii la yidhi waa la furayoo intay soo noqotobay hadba waxay tidhaahdaa wiilka caanaha nirsiin jirayoo habeenkii mar baan kicin jiray, gabantaa yar waa soo kaadshayn jiray, warorad iga tag aniga waa ku furay reerkayga iga dhax. Inala ka dhigo maaha. Raggii shalay mas-uulka xataa haddii la isreerreereeyo soo maray baanu nahay. In maalin walba wax aan noo cuntamin ama laaqi noo ahayn Dawladdii iyo dadkii shacabkaayoo dhammina yidhahaan Garowe waa lagu shaqayn waaye, Ciise Maxamuud lalama shaqayn karo. Maaha Ciise Maxamuud waxa kan shaqa kuma leh, waxaan wax aqoon baa ka dambeeya, waxaan wax aqoon baa samaynaya. Ciidankana ha laga daayo farsama xumada. Xataa odayaasha magaalada u dhashay waxaanu qabnaa ciidanka laaqi uma aha maalin walba inay yidhaahdaan 2000 baan habra ka soo ururinay oo idin siin, maantana waxaan idiin qaadaynaa niicniic qaada. Laaqi uma aha ciidanka, sharafna uma aha, ha laga daayo. Ciidankuna siduu ku shaqayn jiray xareed maahinoo guri mayna ha ku shaqeeyo oo ha ka daayo magaalada rabshada. Haddii rabshadaasi sii socoto hadda dadku wax daran baa ka iman kara. Horay baa laysu layn jiray, Puntland waa isku soo duuli jidhay, guriga Ciise Caddaan la duqayn jiray rabadaan, dad baa isku dhiman jiray. Wiilal noo sheegtay wadaaddo iyo mutacalim baa 54aad intay laba oday ku qabsadaan kow laysku noqon jiray. War ilma adeerayaal oo tol haddii la yahay ciidan iyo shacabba waxaanu u sheegaynaa inaan laysku keenlaynin, laga daayo magaalada sida iyo Puntland, ammaankiinana laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idaacadda maanta u soo marinayaa oo warbaahinta uga sheegayaa khalad aad iyo aad iyo aad noo dhibay oo dhagaha shacabka reer Puntland ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooga ku batay, oo maalin walba la leeyahay waxaa la qabsaday caasimaddii Puntland, ciidamadii sharciga ahaa oo Puntland lahayd oo cadowga loogu talagalay iyo hubkoodii baa maalin walba shacabkii lagu argagax gelinaya oo lagula dagaalamaya oo lagu toojargaraynaya oo wax aan la garan karin oo nin macnayn kara awsan jirin baa oo aan qaymo lahayn oo aan laga hadli karin baa waxaa la leeyahay ciidamadii waxaasay rabaan, keeray rabaan, mushahaar baa ka maqan magaciisiya. War mushahaarku marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Puntland maanta lama asaasin. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf mushahaar badan buu la tegey, waxna noogama xumaan. Xilligii ina Cabdixaashi ayaamuhu joogay wax badanoo mushahaara ku maqan, waxna noogama xumaan, wax noo siyaada maahaane. Xilligii Cadde Muuse mushahaarooyin badan baa ciidan iyo shaqaale iyo kulli ka maqnaa, wax noo siyaada maahaane, waxba Puntland kagama baabi'in. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole wax badan baa ka maqan oo mushahaara ciidan iyo shaqaalaba, wax u burburay iyo wax ka xumaaday iyo wax loo naaqusmayna ma jiraan. War ayaamahan kan waxaa soo noqnoqonaya war mushahaar baa jira, war keeraa jira, war heedhe, waxaasoo kale carruurnimadu ma qaadan karo caqliga bani aadamku, nooc carruura oo loo sheekeeyana maahin.